Heesteeda cusub Kahtahbahna Wahlahsha waa eryada heesteeda cusub. Waxaa rabaa in muuqaalkan like aad saarto oo aad sii share. Goordhow ayay soo bixi doontaa. Dad badan ayaa sugaaya oo dhahay goormee ayay heestaas soo baxaysaa. Ereyadaasna copyright ku xiran doonaa. Dhammaan taageerayaasheeda aad iyo aada ugu mahad celinaya. Heestan cusubna waxaa la rabaa in loo istaago oo si weyn loo share gareeyo muuqaalkan. Taageerayaasha dal iyo dibidda joogo, qof walboo heestan ka helana waxaa la rabaa inuu comment kusoo qoro. Marka asxaabta, dhammaan taageerayaasha waxaa leeyahay heesaha aaday u fara badan yihiin. Dadka qof walba luuqaduu ku heesaa. Aniga waxaa rabaa luuqad walba oo dunida ka jirta inaad ku heeso, sida heesta aan hadda idin sheegayo kaleente, maadaama luuqado badan dunida laga heeso oo aad iyo aad ay u fara badan tahay. Dal walba uu leeyahay luuqad u gaar ah ama hal hees asaga u gaar ah. Heeseyga waxaa rabaa in dhammaan taageerayaasheeda caalamka, cadaan iyo madow, muslin iyo gaal, Afrikaan iyo Soomaali, qof walba in heesteeda ay gaarto, maadaama inta badan heesaha talantaaliga ah ay aad iyo aad u kala kacsan yihiin. Heesta aan hadda idin sheegayo kaleente ee taageerayaal badanaa soo dalbana, waa arkaya oo xagga commentiga kusoo qoraay. Waxaa jira dad maxaatiri keliya ku heeso, waxaa jira dad maayga ku heeso, waxaa jira dad Ingiriis ku heeso, dad Faransiis ku heeso. Aniga laakiin dadkaas waxaan kaga duganahay in luuqad walba aan ku heeso. Marka afjiida xataa waa jiraa, hees jiida ah xitaa waa soo wadnaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof walboo taageereyga waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Heestan waxaa la rabaa caawa in laga dareemo oo commentiga lagu soo wada qoro, sidoo kaleetana aragtidaadana aad ka dhiibato, sii falaqeysa heesta. Sidoo kale heestan iyo alaxadan dad badan waa arkaya oo commentiga kusoo qoraayo oo isku dayaayo inay aniga ishaafteen ama ay ugu qaraabtaan. Heestaa copy ku xiran, iska ilaali, caadi maahan. Sidoo kaleenta taageerayaasheeda dad badanaa isoo wacay oo dhaha: "Catooshow, waa sugi la'anaa showgaada," maadaama wallaahi bilaa tala anigoo been idin sheegayn 1000 qof ka badan waa isoo wacda oo dhehaysa: "Catooshow, showgaada waa sugi la'anaa. Catooshow, heesta noo dhadhami maa hadda la qaadaa? Showga goormeewa? Invitationka halkee ka doonanaynaa? Halkee buu ka dhacayaa?" Dad dhahayo way jiraan, dad aad iyo aad u taageersan oo showga sugayan way jiraan. Dhammaan dadkaas waa qancin doonaa, showgaasna wuu dhacaa. Qof walba oo diyaar u ah inuu ka qayb galana wuu ka soo qayb gali doonaa. Waxaan idiin leeyahay soo dhawaada. Waxaan rabaa in dhammaan shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan aan ugu hambaliyay heestaas cusub, sidoo kaleetana si weyn loo soo dhaweeyo. Qof walba oo horumarkay guusheeda jecelna waxaan leeyahay aada u mahadsata mar walba iyo waqti walba sida quruxda badan leh aad noogu xirata ama aad noo dhiirigelinaysid oo horumarka aad ugu dhiirigelinaysid. Maanta haddii aad adiga horumarto ama aniga aan horumaro ama qof kale uu horumaro, waa guul, waayo maxaa yeele walaalkaa guushiisa waa inaa ku faraxdaa. Mar walba waxaa wanaagsan farxadda in laisla qaybsado. Heesahana fanka ummadda Soomaaliyeed dad badanaa iga codsanaya in fanka aan badbaadiyo, in fanka gacan bir aan ku qabto, in fanka horumar aan ku sameeyo. Fanka markii aan soo galay isbedel weyn ayaan ku sameeyey oo xagga heesaha ah, kaas oo aan ugu talagalay dhammaan qof walba oo fanka Soomaaliyeed jecel in horumar aan ku sameeyo xaggaas iyo fanka. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan, waxaan rabnaa mar walba wax barnaamijyo idinka idin xiisad geliya in aan soo bandhigno, haddii ay noqon lahayd majaajilo, sheekooyin, jiliin, riwaayado iyo wax walba oo aad adiga ku xiisogelinayo in aan kuu soo bandhigno waaye. Maanta waxaan halkan usoo istaagay waxay tahay heestan cusub inaad ila falaqaysaan, in meel dheer la gaarsiiyo, in saaxiibada Durdur Media dhammaantoodba ay soo istaagaan, in like badan la saaro, in muuqaalkan laga dareemo wasiirka in heestiisa cusub ay soo socoto. Waxaa rabaa qof walba oo daawada inuu like-ta uu ka xasdin, in comment wanaagsan uu ka soo bixiyo, inuu sii share gareeyo oo saaxiibadiisa uu gaarsiiyo, waayo heestan waan filayaa in ay qiiro ku geli doonto, waan filayaa in ay aad iyo aad u xiisad badan tahay. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Alwasiir Baabacatoshar, fanaanka cusub, fanaanka casrigan waaye. Cameraman Gaduud Durdur ayaa nagala socota muuqaalka kalkiciba.
Ogeysiis muhiim ah.
Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo inaad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.